بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإذا كان المنعوت، waxa uu ihi haddii uu ahaado mancuudka iyo kan la nactiyeynaya macluuman mid la garanayo biduuni nacti, nactiga la-aantii, oo marka horeba ahaa mid la iska garanayo nacti waxba uga baahnayn, jaaza waxaa ku bannaan fi nacti, nactiga waxaa ku bannaan dhexdiisa alitbaacu, itbaac in la sameeyo, iyo walqadcu, qadci in la sameeyo. Wa macna alqadci, qadci waxaa looga jeedaana waxa weeyaan buu ihi an tarfaca, inaad rafciso, annacta, nactigii inaad rafciso, calaa annahu inuu yahay inaad u rafciso khabarun khabar limubtadain, khabarkaasoo limubtadain mubtada u sugnaaday, mubtadahaasoo maxduufin la goynayo. Aw tansibahu, ama aada nasbiso nactigii bificlin, ficil aad ku nasbiso, ficilkaasoo maxduufin la goynayo. Wadalika tusaale naxw alxamdu lilaahi alxamiidu oo kale weeye. Ajaaza wuxuu ku baneeyey fiihi tusaalahan dhexdiisa Siibaweyhi, imaamu Siibaweyhi, aljara in la jaro cala alitbaaci, itbaac dartii lagu jaro, oo inuu yahay nacti lagu jaro oo la idhaahdo alxamdu lilaahi alxamiidi oo kale. Warafca waxaa kale uu ku baneeyey alrafca, rafcuu ku baneeyey bitaqdiiri huwa, iyadoo loo qadarayo huwa loo soo qadarayo, oo alxamiidu la odhanayo, ay alxamdu lilaahi huwa alxamiidu, oo khabar mubtadihiisu go-ayo huwadaa loo soo qadaraya ah. Wanasba waxaa kale uu ku baneeyey wanasba weji saddexaad oo in la nasbiyo alxamiida la idhaahdo bitaqdiir iyadoo loo soo qadarayo amdaxu, ficilkaa loo soo qadarayo. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa, waxaynu ku guda jirnay baabkii nactiga uu sheekhu kaga warramayay. Nactiga waxaynu soo marnay fawaaidda uu leeyahay iyo waxa laga faa'iidayo ismiga nactiga ah. Halkan sheekhu wuxuu markaa kaga warramayaa haddii mancuudkii, shaygii la nactiyeynayey ee mawsuufka ahaa ee la sifeynayey, uu noqdo mid layska garanaya marka horeba, haddana nacti la raaciyey, waa macluum marka horeba, sifo umuu baahnayn iyo in la sifeeyo umuu baahnayn, markiisa horu macluum iska yahay. Marka haddii nacti haddaba la raaciyo, sifo la raaciyo, isagoon sifadan waxba uga baahnayn, saddex siyoodba sifadaa way kugu banaayin. Waxaan ujeedaa laba arrimoodba sifadaa way kugu banaayin: inaad itbaac samayso iyo inaad qadci samayso. Itbaac waxaa laga wadaa inaad nacti ka dhigto mancuudkiisa ku raacaya xagga sifada, oo nacti iyo mancuud ha isku noqdaan, xagga icraabka ku raaco, waxyaabihii dee loo eegayay oo dhan uu ku raacayay uu ku raaco, iyo inaad qadci samayso. Qadcigana waxaa loo jeedaa inaad laba ismi oo kale madax bannaan aad ka kala dhigto mancuudkii iyo nactigii, oo labadooduba kala icraab duwanaadaan. Marka qadci marka la sameeyo laba arrimood baa soo baxayo dee, imaa in mubtade, waxaan jeedaa khabar mubtadihiisi go-aye laga dhigo ismigii nactiga ah, wa imaa in la nasbiyo mafcuulun bihi ficilkii nasbinayey uu meesha ka go-an yahay laga dhigo. Waayo tusaalaha lagu fahmaa u fiirsada. Alxamdu lilaahi alxamiidi. Alxamdu mahadi waxa u sugnaatay lilaahi, alle ayay u sugnaatay, allihii alxamiidi ahaa mid la mahadiyo. Waay imika nactigu me xamiid soo ma? Waay mancuudkuna lilah, waa Allah soo ma? Waay Allah de waa macluum biduuni nact, soo saama? Waay nactigan maanta wuxuu Alle subxana wa tacaala uga baahan yahay ma jirto. Waxa markaa inoogu bannaan, maadaama Allah subxana wa tacala mancuudkii ah uu macluum biduuni nactin uu yahay, waxa inoo bannaan nactiga alxamiidi inaynu itbaac ku samayno iyo inaynu qadci ku samayno. Itbaac waxaynu ka wadnaa inaynu raacino mancuudkiisa, oo wixii nacti uu ku raaci jiray mancuudkiisa aynu ku raacino. Tusaale ahaan awjuhul icraabki alxamdu lilaahi alxamiidi, soo ma arkeysid? Alxamiidi markaa waa nactun lilah majruuru calaamatu jarihi kasratun daahirta cala. Soo waadix maa? Taasi waa wejigii caadiga ahaa, taasi waa inoo bannaantay. Xaaladda labaad ee inoo bannaan waxa weeye qadci inaynu samayno, ismiga nactiga ah inaynu ka jarno inta ka horeysa.
Oo aynu kala madax banaysiino oo laba ismi oo kala madax bannaan ay noqdaan nactigii iyo mancuudkii. Xaaladdaa haddaba qadciga ayaa laba weji ka soo baxaya. Qaabkaynu uga jarayno waxay noqonaysaa imaa inaynu ismigan inoo yaalla ka dhigno khabar mubtadihiisu go-an yahay, wa imaa inaynu ka dhigno mafcuulun bihi uu ficilkii nasbinayey uu meesha ka go-an yahay. Tusaalaha inagoo ka dhignay khabar imika uu mubtadihiisu go-an yahay, waa inagoo nidhaahnaa alxamdu lilaahi alxamiidu. Maxay ka dhigan tahay? Huwa allaha la mahadinayaa, alxamiidu wey, allaha la mahadiyo wey. Huwa alle, alxamiidu allaha la mahadiyo wey. Maxaynu markaa ka dhignay alxamiidu khabar limubtada maxduuf oo inaga huwa u soo qadaran, waynu kala madax banaysiina, nactinimadiiba meesha waynu ka saarno. Soo waadix maa? Si labaadna qadcigu wuu ku iman karaayo inaynu nasbino alxamiida nidhaahnaba, oo meesha maxaynu soo qadaraynaa? Dee ficil munaasib ku ah unu soo qadar. Tusaalehaan waxaad tidhaahdaa amdaxu waxaan ammaanayaa hee alxamiida, allaha la mahadiyaan ammaanaya. Soo waadix ma? Haakada. Ama axmedu waxaan mahadinayaa oon u mahadnaqaya alxamiida, allaha la mahadiyo. Ficilka nooca doonto dee adigu soo qadaro munaasib ku ah. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad ku fahanto intaana la samayn karo. Markaana maxaad samaysay? Aad ka dhigtay marka aad nasbisay mafcuulun bihi lificlin maxduuf. Idan tusaalihii nactiga mancuud, muxuu ahaa, mancuudka macluum biduuni nactiga ah, saddex maxay baa ku bannaanaaday? In nacti laga dhigo, in me laga dhigo khabar mubtadihiisu go-an yahay, in laga dhigo mafcuulu bihi uu ficilkii nasbinaya go-ay. Labada dambe qadci baa la idhaahdaa, ka horena maxaa la idhahdaa? Itbaac. Waadix? Waaba intaas gebigeedu. Waayo, masaladaa uu ka warramay. Masale labaad buu iyadana ka warramaya. Wuxuu yidhi sida loo icraabayana da waa sheegnay. Masalada labaad waxaa weeyaan idaa takararat annucuut liwaaxidin. Waa masale muhima iyaduna. Shaksi keliya mancuudkii waa waaxid, laakiin nactigii iyo sifaadkii ayaa farabatay. Tusaale waxaa la yidhi jaaa zaydun alshaaciru alcaalimu alkaatibu. Imise nacti baa meesha yaalla? Zaydkii shaacirka ahaa, caalimka ahaa, muxuu ahaa, kaatibka ahaa. Dee waa saddex nacti sooma? Saddexda nacti ba yaa leh mancuut waaxid sooma? Zayd mancuut waaxid. Maxaa la yeelayaa tan noocaas? Wuxu uhi waidaa takararat, haddii ay soo noqnoqoto, annucuutu nucuudkii iyo sifaadka ay soo noqnoqdaan, liwaaxidin mid ay u soo noqnoqdaan, fain kaana almancuutu, haddii uu yahay mancuudku, macluuman mid la garanayo, biduunihaa iyada la'aanteed, oonu nactiyadan faraha badan ee soo noqnoqday waxbaba uga baahnayn, jaaza waxaa ku bannaan itbaacuhaa in la raaciyo, kullihaa dhammaanteed, dhammaan in nactiyada oo dhan la itbaaciyo, la raaciyo oo mancuudka ay raacdo, wa qadcuhaa iyo in laga jaro, kullihaa dhammaanteed. Wa itbaaculbacdi waxaa kaloo ku bannaan wa itbaaculbacdi barhkeeda in la raaciyo, wa qadculbacdi barh kalena laga jaro, bishardi iyadoo la shardinayo bishardi taqdiimi lmutbaci, iyadoo la shardinayo kala raaciyey horreysiintiisa. Wain lam yucraf, haddaan la garanayninba mancuudkii, ilaa bimajmuucihaa, ilaa dhammaan la wada raaciyo nactiyada oo dhan, bian ixtaaja inuu u baahday oo kale, ilayhaa dhammaanteed uu u baahday, wajaba waxaa waajibaya itbaacuhaa in la raaciyo, kullihaa dhammaanteed in la raaciyo. Wain tacayana, haddii uu ku cayinmayo oo uu u baahayay, bibacdihaa barhkeedu uu u baahan yahay, jaaza waxaa ku bannaan fii maa cadaa dalika wixii barhkaa ka soo hadhay, fii maa cadaa dalika albacdi barhkaa wixii ka soo hadhay, alawjuhu halaathatu saddexdii wejii hore aynuu soo marnay baa ku bannaan. Waay, sida uu isku yar ururiyey aynu khulaasayno. Waxaynu nidhi mancuudku waa waaxid, laakiin tacadadat annucuut ama takararat annucuut. Mancuudki waa shay keliya, waxaan la sifaynaya waa shay keliya, laakiin waxaa farabatay sifaadka loo sheegay. Sidaasi haddii ay timaado, saddex xaaladood bay ayaa meeshaa ka soo baxay, oo mancuudkii saddex xaaladood buu yeelanaya. Hadday suurada marka hore fahan, maxay nidhi? Nactigii ayaa tacaduday, sifadii baa badatay, mancuudka iyo kan la sifaynayaana waa maxay? Waaxid. Mancuudku markaa wuxuu yeelanayaa saddex xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxa weeyaan inuu ahaado an yakuuna macluuman biduuniha, sifaadkan inaanu waxba uga baahnayna marka hore macluum iska ahaado.
Nin la iska garanayo marka horu iska waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waa in anlaa yakuuna macluuman biduuniha, sifaadkan sinaba ugama maarmo ilaa intaasoo sifee soo noqnoqotay dhammaantood la israaciyo, lamaba garanayaba ninka. Soo laba maa. Xaaladda saddexaad waxa weeye badhna wuu ka maarmi karaa, badhna kama maarmay. Saddex xaaladood lama fahmi. Saddexdaa xaaladood mid kastaaba qaab gooniya baa loola tacaamulaya. Waayo, xaaladda koowaad maxay ahayd? An yakuuna macluuman biduuniha, inuu dhammaan ka wada maarmi karaba oo marka horeba la iska garanaya. Tusaalahan waxaan nidhi jaaa zaydun alcaalimu alkaatibu alshaaciru. Saddex sifaynu siinay ninkaas, soo ma? Saddexdan sifo waxba ugama baahno. Zaydku waa ninkan la yaqaanaba, nin kaloo Zayd la yidhaha bay nalama joogaba. Marka haddii la odhan lahaa jaaa zaydun, Zayd baa yimi, baa la iska garan lahaa, inagoon kuba darin caalimkii, shaacirkii, kaatibkii inuu yahay, inagoon kuba darin saddexdan sifo. Waa macluum biduuni annacti, isagoo la nactiyeyn buu macluum iska yahay. Waayo, xaaladaasoo kale waa xaaladdii koowaade. Xaaladaasoo kale waxaa kugu bannaan saddexdan sife iminka yaalla, dee waa tusaale un, saddexdan sife way ka badan karaan waanay ka yaraan karaane, inay soo noqnoqdaan unbaa muhime. Sifaadkan meesha yaalla inaad itbaac ku samayso. Itbaac ku samayso maxaa laga wadaa? Nactigooga inaad mancuudka dee wixii uu ka raaci jiray nactigu aad ka raaciso oo tidhahdo tusaalehaan jaaa zaydun, iminka uu rafcisanyay soo ma? Iyagana wada rafci, jaaa zaydun alshaaciru alkaatibu alcaalimu, haakada inaad saa isku raaciso way bannaantay, dhammaan waad wada raacayso. Waxaa kaloo kuu bannaan dhammaan inaad ka wada jartaba, dhammaantood inaad ka wada jarto. Haddaan ka wada jaro maxaan samayn jiray? Imaa inaan ka dhigo khabar limubtada maxduuf, soo saama? Wa imaa inaan ka dhigno mafcuulun bihi lificlin maxduuf, soo ma? Waay, markaa inaad ka wada jarto tidhaa jaaa waxaa yimiday zaydun, Zayd baa yimid, huwa zaydku ashaaciru waa shaacirki, huwa alkaatibu wey, may huwa alcaalimu wey. Saddexdiiba waan ka jaray, soo ma arkis? Mubtada saddex ba ka dhig. Haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa mansuub dee, oo waxaad odhan kartaa acnii waxaan u jeedaa alcaalima, caalimkii baan u jeedaa, acnii waxaan u jeedaa alkaatiba, kaatibkii baan u jeedaa, acnii waxaan u jeedaa ashaacira, shaacirkii. Maxaan sameeyey iminkana? Mafcuul bihi baan ka wada dhigay, soo ma? Idan hadduu yahay macluum biduuniha, labadaa weji baa ku bannaan: imaa inaad itbaaciso dhammaantood, wa imaa inaad qadciso dhammaantood. Waadix? Halkaa taa inoo arrin saddexaadna may ku bannaan yahay, cafwan, laba yaanan keliya odhan, arrin saddexaadna ku bannaan yahay. Sifaadkii mar waad ka wada jartay, soo maha? Marna waad wada raacisay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad isdhex geliso sifaadka, badhna aad raaciso, badhna aad ka jarto. Sifaadka badhna inaad itbaaciso, badhna aad qadci ku samayso. Laakiin hal shardi baa arrintaasi leedahay: kuwa la itbaaciyey baa horeynaya, sifaadka aad raacisay ayaa horeynaya, kuwa kalena eed ka jartayna way dambaynayaan. Tusaale iminka u fiirso, sifo keliyaynu raacinaynaa. Tusaale ah jaaa zaydun alcaalimu alkaatiba ashaacira. Haye, alcaalimu nacti baynu ka dhignay Zayd lamida, soo maha? Waynu itbaacin. Laakiin alcaalima iyo ashaacira ka warrama, waynu qacinay dee, inaga dee mafcuul bihi ka dhignay. Soo waadix ma? Halkaa ma la fahmay culimo? Saddexdaa wejiba xaaladda koowaad ku beegan waa ayaa ku bannaan. Oo goorma bay nidhi? Idaa kaana almancuutu macluuman biduuni nacti, waa hadduu yahay mid macluuma biduuni nacti. Xaaladda labaad maxay ahayd? Anlaa yakuuna macluuman biduuniha, waa inaanu noqon mid la garanayo iyada la'aanteed. Ilaa aad sifaadka meesha yaallo wada raaciso, ninka lamama garanayba. Tusaalehaan waxay noo yaalla, waxay noo inala jooga saddex Zayd. Saddexdaa Zayd mid waa shaacir keliya, midina waa kaatib keliya, midina waa shaacirun kaatibun caalimun. Soo waadix ma? Way haddaan idhahaa jaaa zaydun, Zayd baa yimid, dee kuu yahay maa la garanaya? Ma kii shaacirkaaba, ma kii kaatibkaaba, ma kii saddexda sifo wada sitayba? Lama garanayo, soo ma? Lama garanayo. Waay, haddaan Sifo keliya raaciyana, labadii nin ee kale mid unbaa la wadaagaya, soo maha? Soo ma hadde labadii nin ee kale mid baa la wadaagaya, weli ma kala cayina. Laakiin ninkaasi goormuu cayinmaya? Ninka saddexaad goormuu cayinmaya? Haddaan saddexda sifaba israaciyo dee, soo ma? Oon idhaha jaaa Zaydun alcaalimu alkaatibu ashaaciru, soo sax maa? Markaasunbuu ii cayinmaya, iima cayinmayo ilaa aan saddexaa sifa israaciyo mooyaan. Idan markaa mancuudka Zayd oo kala sifaynaya ah miyuu ka maarmayaa sifadii mise kama maarmayo? Saddexdii sifo midnaba kama maarmayo, soo ma? Idan haddaanu saddexdii sifo midnaba ka maarmaynin, saddexda sifoba waxa waajiba inaan itbaacun ku sameyn, wax kalaba ma bannaan. Saddexda sifo waa inaan itbaaciya, nacti matbuuca waa inaan ka dhigo, soo waadix ma? Nacti taabica baan ujeeda oo matbuuciisa iyo mancuudkiisa raacay. Halkaasoo lama fahmi. Waa xaaladda labaad oo iska fudud. Xaaladda saddexaad waa inuu ahaado macluuman bibacdiha duuna bacdi. Xaaladda saddexdood, xaaladda saddexaad waxa weeye sifaadkan iminka meesha yaalla badhna uu ka maarmi karaa, badhna kama maarmi karo. Tusaale ahaan, jaaa Zaydun alcaalimu alkaatibu ashaaciru. Alcaalimu inaan raaciyo kama maarmi karo, laakiin ashaacir iyo alkaatib uu ka maarmi karaa labadan sifeed oo uma baahno. Alcaalimu haddaan idhaahdaa lagu garanayaaba inuu yahay kii shaacirka iyo kaatibkana ah, soo waadix ma? Waay, laakiin alcaalimu haddaan ka reebo lamaba garanayaba. Soo halkan lama fahmin. Sifuu u baahday, soomaha? Saddexdii sifa iminka meesha inoo yaallay badh buu u baahday, badhna umuu baahan. Wax la samaynaya horta badhkuu u baahan yahay waajib waxaa in la itbaaciyo. Soo halkan lama fahmin. Barhka aanu u baahnayna dee wejigii kalaa ku bannaan inaad itbaacna ku samayso ama aad qadci ku samayso. Haddaad qadci ku samayso, waxaad ka dhigaysaa mubtada khabar mubtadihiisi go-an yahay ama mafcuulun bihi uu ficilkiisi go-an yahay. Idan saddexdaa weji baa ku bannaanaanaya halka. War waadix ma tahay halkaasi? Waaba intaa intuu sheegay halkan uu ku sheegay. Su-aalka lama fahmin. Marka bal u fiirso, wuxuu yidhi: waidaa takararat, haddii soo noqnoqoto, annucuutu nucuudi liwaaxidin, mancuud keliya bay usoo noqnoqotay, fain kaana almancuutu, mancuudku hadduu yahay macluuman mid la garanayo, biduunihaa la'aanteed, waa xaaladii koowaad, soo ma? Waxbaba ugama baahna nactigan. Jaaza waxaa ku bannaan itbaacuhaa inaad dhammaan wada, itbaacuhaa kullihaa dhammaanteed inaad wada raaciso, wa qadcuhaa iyo inaad ka jarto kullihaa dhammaanteed nactiyadan oo dhan. Wa itbaaculbacdi waxaa kaloo ku bannaan wa itbaaculbacdi badh inaad raaciso, wa qadculbacdi badhka kalena aad goyso, bishardi taqdiimi lmutbaci, adigoo laakiin la shardinayo qaybta aad raacisay inay horeynayaan sifaadka ood horsheegayso. Waa xaaladii koowaad taas, sooma? Xaaladii labaad waa tan: wain lam yucraf, haddaan la garanaynin, ilaa bimajmuucihaa, in la isku wada geeyo dhammaan mooyaane, sifaadkoo la wada sheegay mooyaane ninka lama garanayo. Wadalika xaasilun biin ixtaaja, haddii waxa ay ku xasilaysaa arrintaasina haddii uu u baahdo ilayhaa, sifaadkan oo dhan buu u baahday, wajaba itbaacuhaa kulliha, dhammaan in la wada raaciyo waajib. Xaaladii labaad taas. Xaaladda saddexaad: wain tacayana, hadduu cayinmayo la garanayo ninkani, bibacdihaa, sifaadka badh ka mid a, jaaza waxaa ku bannaan fii maa cadaa dalika, sifaadkaa wixii ka soo hadhay. Eeg, sifaadku ku cayinmayo waad sheegaysaa iyaga, waad itbaacinaysaa, laakiin sifaadkaa wixii ka soo hadhay uu ka maarmi karo waxaa ku bannaan alawjuhu halaathatu, saddexdii weji. Saddexdii weji waa maxay? Itbaaci iyo qadcigiioo laba weji ka soo baxayaan, sooma? Khabarnimo iyo mafcuulnimo ka soo baxayaan. Waadix? Soo intaa lama fahmin culimo? Waaba intaa intuu sheegay ee uu masalada ugu dambaysa ee uu kusoo gebagabeeyey baabkii nactiga. Waxau uhi musanifku raximah llah: baab lcadfi. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa cadfiga oo ah noocii labaad ee ka mida tawaabicda. Alcadfu luuqatan waxaa la yidhaahdaa alrujuucu ila shayi bacda alinsiraafi canh. Waa in alrujuuc ila shay, shaygii lagu noqdo, bacda alinsiraafi canhu, marka laga leexdo kadib. Shaygii ood ka jeesatay inaad dib ugu noqoto ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Cadfi baa la yidhahdaa. Waay, cadfigu istilaaxaan waa nowcaan, waa laba nooc, isagaaba sheegi doona sheekhu. Marka labada nooc mid walba goonidiisa loo sii tacriifiya. Wuxu uhi: walcadfu, cadfigu, nowcaani ay duu nowcayni, laba nooc miduu saaxiibo wey. Cadfu bayaanin, mid la yidhaahdo cadfu bayaan, wa cadfu nasaqin, iyo mid la yidhahdo cadfu nasaq. Fa cadfulbayaani, cadfulbayaanku, huwa waxa weeye attaabicu, waa kii raacayey.
Ee almushbihu shabahayey linacti, nactiga shabahayay. Oo halkuu ka shabahaya? Fii tawdiixi matbuucihi, matbuuciisa caddaynta uu caddaynayuu ka shabahaya. In kaana hadduu ahaado matbuucaasi macrifatan, macrifo uu ahaado. Wadalika tusaale naxu aqsama waxa dhaartay billaahi, alle waxaa ku dhaartay Abuu Xafsin, Abuu Xafsin ayaa ku dhaartay, Cumaru, Cumar ahaa, Cumar ahaa. Waayo wa takhsiisihi, waxaa kaloo uu ka shabahayaa takhsiisnimadiisa uu takhsiisinaya mancuudkiisa. In kaana hadduu ahaado matbuucu, wa takhsiisihi iyo takhsiisinta uu takhsiisinayo matbuuciisa, in kaana hadduu ahaado matbuucaasi nakiratan, nakira haddii uu ahaado. Wadalika tusaale naxwu haadaakani khaatamun, fargal weeye, xadiidun bir ah, birafci iyadoo la rafcinayo. Tusaalahan waa markii saddexaad oo ina soo maree. Wayufaariqu wuxuu kaga duwan waay. Wuxuu ihi nactigii laba u qaybsamaa, waxaan jeeda cadfigii laba u qaybsamaa, cadfu bayaan wa cadfu nasqi waay ama nasaqi. Isagaa sheekhu inoo kala sheegi doona mid kasta tacriifkiisa. Wuxuu ku horreysiiyey cadfu bayaankii. Wuxuu ihi cadfu bayaanku waa attaabic, waa mid shay kale raacay, waa taabic. Halkaa maxaa soo gudagelaya? Jamiica tawaabic, soo ma? Afartii nooc baa soo gudagelaya. Waay, wuxuu ihi waa taabic almushbihu linnacti, shabahaya nactigii. Wuxuu u eegi nactigii aynu soo marnay, nactigii aynu soo marnay ayuu u eegi. Halkaa meeshaa waxaa ku baxay dhammaan tawaabicdii kale de. Maxaa ku baxay? Tawaabicdii kale. Waayo bedelku dee nactina uma eka, muxuu ahaa, tawkiidkuna nacti uma eka, nactiga laftarkiisana lama odhan kara dee kii isagu isku ekaa miya la idhaha, waaba isaga soo waadix ma. Marka afartii saddexdii kale oo dhani meesha way ku baxay. Haddii wuxuu idhi cadfu bayaankani waa taabic nactiga uu eeg. Halkuu uga eegay nactiga? Wuxuu uga eegi yahay nactigu muxuu faa'iideyn jiray? Ima tawdiix wa ima takhsiis, soo saamahen? Inuu tawdiixiyo ama inuu takhsiisiyo. Goormuu tawdiixin jiray matbuuciisa? Mata? Haye, la la la, tacriifka ma sheegi. Goormuu tawdiixin jiray? Hadduu macrifo yahay matbuucu, soo ma? Hadduu nakiro yahayna wuu takhsiisin jiray. Soo intaa maynaan soo maray shalay? Waaye haddaba cadfiguna waa saas oo kale. Cadfu bayaanku nactiga halkaas uga eegi. Hadduu cadfu bayaanku shaygan uu raacayo ee matbuucayo uu icraabka ku raacayo iyo dee awjuhdii kale uu ku raacayo, haddii uu macrifo yahay wuu tawdiixinaya, hadduu nakiro yahayna wuu takhsiisinaya. Halka iskaga ekaadeen waa halkaa. Bal tusaalahan imika u fiirsada. Wuxuu idhi aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumaru. Aqsama waxaa dhaartay, billaahi alla waxaa ku dhaartay, Abuu Xafsin, Abuu Xafsin baa ku dhaartay. Wa kunyatu amiiri lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radi Allah. Xafsinna waxaa la idhaahdaa waa ismun lilasad. Ha isku khaldin Abu Xafsatin iyo Abu Xafsin. Qarbaa markay inama alacmaalu binniyaat akhriyaadhaa Abu Xafsin aabbihii Xafsa, dee maaha, waa aabbihii asadka iyo libaaxa siisaa laga dhigay Abu Xafsin. Sawaadix ma? Waay, waa kunyatu amiir almu'miniin. Waay, iminka u fiirso, aqsama billaahi Abu Xafsin, Abu Xafsin baa Ilaahay ku dhaartay, Cumaru Cumar ahaa. Waad ku bayaamisay mogta, waad ku caddaysay. Bayaamin waa caddaynu. Cumaru maxay sii caddaysay? Abu Xafsinkan cidda looga jeedaa inay tahay Cumar, inay tahay unba Cumaru caddaysay, soo ma? Waaye Abu Xafsin dee marka hore u ahaa macrifo mise nakiro? Waa macrifa de, ila waa kunyabe, waa macrifa, soo ma? Waay, macrifu marka hore ahaa, Cumarudan dameed keentay, soo waa maxay? Way noo sii tawdiixisun cidda looga jeeda, soo ma? Abu Xafsiyo kale haddii jiri lahaayeen, ciddii inay sii tawdiixisay un Cumar looga jeeday marka. Waaye hadduu nakiro yahayna way noo takhsiisinaysaa oo ismigii macna ahaan la wada wadaagayay ayaa khasismaya. Tusaale waxa la yidhi haadaakani khaatamun, waa fargal. Dee fargal fargal oo dhan baa la idhahaa, sooma? Ama ka bir laga sameeyey, ama ka dahab laga sameeyey, ama ka fido laga sameeyey, ama ka macaadin kale laga sameeyey, wuxuuba wada fargal un, soo maa? Wax kastoo gacanta la geliya waa fargal.
Farta la geliyaa. Waay, xadiidun bir ah baa tiri. Maxay caddaysay? Takhsiis bay samaysay, soo ma? Fargelkii la wada wadaagaya takhsiis. Miyaanu halkaa nactigi u eegi kan markaa? Wuu eegayay dee xaggaa nactigi, oo marna takhsiisna wuu faa'iideynayaa, tawdiixna wuu faa'iideynaya. Walaalkaa ma la fahmay marka? Cadfu bayaanku waa kaa markaa, waa kaa nactiga u eg ee halka uga eg inuu faa'iideynayo takhsiis iyo tawdiix. Waadix? Waay, halkaa markaa aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru, gabay qayb ka mida bay ahayd. Inta ka dambaysaana waxay ahayd maa masahaa min naqabin walaa dabar. Aqsama billaahi, alle waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsin Cumaru, Cumar ahaa. Cumar wuxuu u yidhi oo u sukuuniyey gabayga dartii. Waay, maa masahaa buu ku dhaartay inaanu hasha taabanin, min naqabin wax ragaad ah, iyo walaa dabarin wax garbabeel ah. Cabdillahi, ragaad iyo garbabeelkaas soo sax maaha? Ragaadkaa iyo garbabeelkaa ka war iyo garbabeelka. Waay, geel buu gabaygu ka hadlayay. Marka waa sidaa raggii geela dhaqdaa garanaya, waa xanuuno ku dhaca geela ku dhaca weya. Waay, marka waxay ahayd nin acraabiya baa u yimi Cumar. Gabaygu siduu ku yimi waxay ahayd Cumar buu nin acraabiya u yimi, kadibna wuxuu ku yihi hashaydiiba xanuunsanaysa. Cumarna markaas markaa in lay bedelaan doonaya oo hasha hal kale laygu bedelo. Cumarna intuu saa u eegay ayuu yihi walle wax xanuuni ma hayo. Xanuunada markaa nagabka iyo dabarka iyo waxa la idhaha waa xanuuno ku dhaca, waa ragaadka iyo garbabeelka iyo waxyaabahaas ayaa la idhaha. Marka wuxuu yidhi xanuun ma hayo. Suu ninkii gabaygaa intuu tiriyey buu yihi aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru maa masaha min naqabin walaa dabar. Wuxuu ku dhaartay buu yidhi Cumar inaanu wax xanuuniba hasha tahayn. Markaasa ka kaxaysa weeyaan. Su weli wuxuu sii raaciyey fakfir lahu allaahumma in kaana fajar, ilaahow dembi dhaaf Cumar haddii uu dembi ku dhacay. Cumar intaa markuu maqlay ayuu hashii u bedelay. Marka maqsuudkiisu buu helay ninkiina. Waayahay, laakiin iminka maxalu shaahidkeenu innaga waa maxay? Abu Xafsin Cumar. Waay, haddaba nactiga intaas uga eegay baa la yidhi, soo maaha? Kusoo noqo, nactiga intan uga eegayay, soo maaha? Nactiga muxuu kaga duwan yahay haddaba? Ila nacti maahe, cadfu bayaan weeyaan, soo saa maaha? Wuxuu uhi wayufaariqu, wuxuu kaga duwan yahay annacti, nactiga wuxuu kaga duwan yahay fii kownihi inuu yahay cadfu bayaankani jaamidan, inuu jaamid yahay, gayra mu'awalin bimushtaqin, jaamidkaasoo lagu awilaynin mushtaqaan lagu awilayn. Wanactu, nactiguna mushtaqun, mushtaq buu ahaa, aw mu'awalun bimushtaqin, ama muxuu ahaa? Mushtaq mid lagu awilayo. Waa yahay, halkaa hadda u fiirso, nactigu muxuu ahaan jiray? Mushtaq, soo ma? Mushtaqna maxaa laga waday? Ismi faacil, ismi mafcuul iyo sifa mushabaha, soo saa maheen? Waaye na, laakiin cadfu bayaanku mushtaq maaha. Nactiga waxa la odhan jiray waxaan mushtaq ahayn hadduu noqdona waa in lagu awilo mushtaq, soo saa maheen? Mushtaqna laguma awilayo, waa jaamid. Iminka tusaalayaasheena unu fiirsada. Aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru, cadfu bayaanku mee? Cumaru, soo ma? Cumar mana ma mushtaq ba? Ismi faacilna ma, ismi mafcuul maaha, ee sifa mushabahana maaha. Waay, xadiidun ka war, waa la mid iyaduna, soo ma? Lagumana awilay sideedaynu macnaynay, maynu ku awilnay mushtaq, maynu ku awilnay. Idan halkaa maxaad ka dareentay? Inuu cadfu bayaanku jaamid yahay, mushtaqna aan lagu awilaynin. Halkaa muxuu kaga duwan yahay markaa? Nactigii buu kaga duwan yahay. Farqigii nactigii isaga udhexeeyey soo lama fahmin iminka. Xagga macnahana dee farqi baa udhexeeyo. Iminka haddaynu nacti ka dhigi lahayn Cumaru, ay nacti ka dhigi lahayn aqsama billaahi, saynu u laqbaynana u fiirso. Aqsama billaahi, alla waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafs, Abu Xafsinkii Cumaru, Cumar. Eeg, waad yar jiidaysaa hadalka nacti markuu yahay, lakin cadfu bayaan markuu yahay ka waran? Aqsama billaahi, alle waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Xafsaa ku Abu Xafsaa ku dhaartay, Cumaru, Cumar ahaa. Ahaa, ahaadaas waa maxay? Waa bayaankii de, waa caddayn. Soo waadix ma? Labadaas manay xagga macnahana manay ku kala duwanayn? Way ku kala duwan. Wax kaloo iskaga mid yihiin buu sheegay. Wuxu uhi wayuwaafiqu, waxa kaloo iskaga mid yihiin oo isku waafaqayaan oo uu ka waafaqaya matbuuca, cafwan, wayuwaafiqu, wuxuu ka waafaqayaa matbuucahu dheh, matbuuciisa, fii 4 min 10, 4 10 laga soo doortay.
Waa sidii nactiga xaqiiqiga. Nactiga xaqiiqiga muxuu matbuuciisa ku waafaqi jiray? Afar 10 laga soo doortay, soo maa? 10kaasi maxay ka kala imanayeen? Saddex awjuul icraab ah, saddex xagga tirada ah, soo lix halkaasi maaha? Haye, laba nakirada iyo macrifada ah, laba tadkiirka iyo macrifanimada ah. Haye, taaniidka ah, tadkiirka iyo taaniidka ah. Soo waadix ma? 10kaasi mid walba muxuu ka raacayay? Qolooyinka saddex saddexa midh buu ka soo dooranayay. Saddexda awjuul ciraabka waa midh, saddexda xagga cadadka waa midh, soo laba ma halkaas? Labada tacriifka iyo tankiirka waa midh, labada tadkiirka iyo taaniidkana waa midh. Sidii oo kale weeyaa kanayna sababigii ma waafaqo. Wuxuu halkaa ka waafaqaa maxay? Nactigii xaqiiqiga. Cadfu bayaankuna waa saas oo kale. Wuxuu yihi wayuwaafiqu, waa waafaqaya, matbuucahu, matbuuciisa, fii arbacatin, afar buu ka waafaqaya, afartaasoo min cashratin, 10 xaggood ka imanaya. Fii waaxidin min arbac min awjuhi licraabi halaathati, midi wuxuu ka imanayaa buu yihi saddexdii weji ee icraabka. Wa fii waaxidin, midna wuxuu ka waafaqayaa, min atadkiiri, xagga tadkiirka, iyo wata'niithi, dhadignimada. Wa fii waaxidin, midna wuxuu ka waafaqaya, min atacriifi, xagga tacriifka, macrifanimada, iyo watankiir, xagga tankiirnimada. Wa fii waaxidin, midna wuxuu ka waafaqaya, min alifraadi, xagga mufradnimada, kelinimada, iyo watatniyati, labanimada, iyo waljamci, jamac. Soo waadix maaha? Tusaalaheennii ku noqday aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar. Iminka cadfubayaanku mee? Cumar. Haye, ka la caddaynaye mubayinka ama matbuucina waa kee? Abu Xafsin, soo ma? Xagga bal ka warrama awjuul icraabki maxay iska waafaqeen? Awjuul icraabki maxay iska waafaqeen? Xaggii rafcaha, soo maha? Abuuna way rafcisantay, waa wowdeedii calaamadu, Cumaruna way rafcisantay. Waay, iminka waxa loo sukuuniyo inaga sheegno waa xagga gabayga. Muxuu xagga marka la eego xagga tadkiirka iyo taaniidka ka warrama? Way iska waafaqeen, sooma? Xagga tadkiirnimada iska waafaqeen. Xagga tacriifka iyo tankiirka ka warrama? Xagga tacriifnimada iska waafaqeen. Xagga ifraadka iyo tasniyada iyo jamca ka warrama? Ifraadnimada iska waafaqeen. Soo waadix ma? Tusaalaha kalena waa lamid. Halkaas oo lama fahmin. Waay, xagga tusaalahan kalena de waa nakirun buu isku bedelaya xagga kale. Khaatamun xadiidun waa nakiranimada iska waafaqeen de xagga inta kale waa iskaga mid. Waay, halka cadfubayaankaas oo lama fahmin. Gebiga cadfubayaanku waa intaas. Haddaad nactigii soo fahantay, cadfubayaanna waad fahantay. Waxay iskaga mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiin un kala garo bis, khalaas. Wuxuu uhi wayasixu, waxa ansaxaya, wayasixu, waxa ansaxaya, ansaxayo waa af carabiye, Soomaali bal ku sheega. Wayasixu, waxa hagaagaya, fii cadfilbayaani, soo saaskee maaha? Fii cadfilbayaani, cadfu bayaan dhexdii waxaa hagaagaya, an yucraba, in la icraabo, badala kullin min kullin, badala kullin min kullin, bedelkii la odhan jiray kullin min kullin, fi lqaalibi, sida qaalibka ah. Halkan qaacido muhima buu sheegayaayo: maa saxa fii cadfi lbayaani yasixu an yucraba badala kullin min kullin. Qaacidadaasuu sheegaya, qaacido badanka naxwaha kusoo arorta, tafsiirka marka la dhigayna aad usoo noqnoqota, oo waxa weeyaan wax kastoo cadfu bayaan ah. Cadfu bayaan imika waa soo dhiganay, soo ma? Wax kastoo cadfu bayaan ah waxaa suuragala inaad ka dhigi karto badala kullin min kullin. Bedelku inoo iman doonaa, noocyuu ahaa oo ajrumiyadiina way nagu soo maray. Waxaa ka mid a nooc la idhaahdo badala kullin min kullin. Wuxuu ahaa badala kullin min kullin haddii bedelka kan la bedelayo ee laga leexanayo, laga jeesanayo, iyo mubdelu minhuga kan lagu soo bedelaya ay isku midun yihiin, shaksi keliyun ka wada hadlayaan, daate keliya. Cadfiguna imika isaga iyo matbuuciisu waa daate keliya. Bal tusaalahan u fiirsada: Abuu Xafsin Cumar, miyaanu isku nin u sheegin? Bedelkuna miyaanu isku nin u sheegayn? Tusaalahan waxay odhanaysay aqsama billaahi, bedelul kulli min alkullina saa isagoo saasoo kale unbuu ahaade. Bedelo kulli min alkulli baan ka dhigi karaa. Imika waxaan odhan karaa aqsama billaahi, alle waxaa ku dhaartay, Abuu Xafsin baa ku dhaartay, Cumaru baa ku dhaartay. Waan bedelay, soo ma argis? Cadfu bayaanna waan ka dhigi karaa. Maxaan odhan karaa? Aqsama billaahi, alle waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsin baa ku dhaartay, Cumaru Cumar ahaa. Midna waa ahaa, midna waan ka jeesanaya markiiba. Oo bedelku waa fii niyati takraari alcamal caamil, oo aqsamadan dib u soo celinaya markaan macnaynayo. Waxaa odhanaya aqsama, waxaa dhaartay, bilaahi, alla waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin baa ku dhaartay, Cumaru Cumar baa ku dhaartay. Aqsamadii waan dib u soo celiyay, soo ma arkisid? Lakin cadfu bayaanka waxaan odhanaya aqsama billaahi, alla waxaa ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsin, Cumaru Cumar ahaa ku dhaaranaya, maan soo celin, soo ma arkisid? Aralkaa ma la kala fahmay? Marka wax kastoo cadfu bayaan noqon kara, badelu kullin min alkullina uu noqon karaa. Bedelu kulli min alkulli markaynu marayna inu welibana intaa yar aad u yar sharxi doono, ilaa laba masala laga soo reebaa. Sidaa darteed buu muxuu yidhi? Filqaalibi buu yidhi, soo ma? Labadaa masalena insha Allah qadrigee noogu iman doona.
Qadriga intuu laba masalo sheego ayuu laakiin laba tusaale keenayaayo labada masalo ku kala socda. Intuu idhaha marka hore waa masalo qadriga, markaa taasi inoogu iman doonta. Waa yahay. Wa ama cadfu nasaqi buu yidhi, wax yar baan raacinaya. Cadfu nasaqi miyaa buu yidhi, iska fududiya kani waa noocii labaad cadfu nasaq. Wuxuu yihi fahuwa waxa weeye cadfu nasaqu attaabicu waa ka raacaya, alladii kaasoo yatawasadu uu u dhaxaynayo baynahu dhexdiisa iyo wa bayna matbuucihi matbuuciisa dhexdiisa xarfun xarafa u dhexeeya min hadihi alxuruufi alcashara, 10kan xaraf ka mid ah weeye. 10kan xaraf alwaaw weeye, walfaa weeye, wathumma weeye, waxataa weeye, wa am weeye, wa aw weeye, wa ima weeye, wa bal weeye, walaa weeye, walaakin weeye. Waay, cadfu nasaqu waa keenu hore u naqaanay de ajruumiyada kanu kusoo marnay, ma garanaysaa? Waa cadfi isagu taabic ah. Maxaa soo wada soo hoosgelaya? Jamiicu tawaabic, sooma taabic. Lakin wuxuu uhi alladii yatawasat, meeshaa maxaa ku baxay? Baqiyatu tawaabic, tawaabicda kale waa ka isaga iyo matbuuciisa ay u dhexeeyaan wax la ydhaha xuruufulcadf. Cadfu nasaq, nasaq waa waxa la taxa baa la ydhaha, shayga la taxo, kaanahu inaad taxday oo aad isaga iyo matbuuciisa isdabagelisay. Marka arkaanta uu ka koobay waxa weeye macduufun calayhigoo horeynaya iyo xarfu cadafka oo bartanka gelaya iyo macduufka oo ku xigay. Soo waadix maa? Marka waa macduufkii iyo macduufun calayhigii maxaa udhaxaynaya? Xuruuf. Halka cadfu bayaanka aanay waxba u dhexaynin, soo saa ma? Laakiin kan maxaa udhaxaynaya? Xuruuf. Marka xuruufulcadfigu meeshay yaallaan baa la odhanaya xarfu cadfu nasaq la odhanaya. Waay, waa 10 buu yidhi, sida saxda waa 9. Meesha waxaa laga saarayaa imaa baa meesha laga saaray, isqaadi ima, waana inoo imanaysaa bayaankeedu. 10kan xaraf ayuu markaa ka warramo, wuxuu ihi fasabcatu lwalu, 10ka hore mise uulaa buu idiin qoraya? Uwalu, soo maa? Fasabcatu lwalu, 10ka hore, taqtadii waxay keensanaysaa atashriika, wadaajin ay wadaajinayso macduufka iyo macduufun calayhiga fi licraabi, icraabka dhexdiisa, iyo walmacna, macnaha. Wahalaathatu, saddexda, albaaqiyatu soo hadhayna, taqtadii waxay keensanaysaa atashriika, wadaajinay wadaajinayso fi licraabi, xagga icraabka, faqad oo keliya. Wuxuu yihi 10kan tiradiisa ku soco, innaga 9 bay noo hay sooma? 10kan toddobada ugu horeeya waa alwaawu walfaawu wathumma waxataa wa am wa aw wa ima. Xabaddii inu ka reebaynay ugu dambaysa soo ma? 9 bay markaa kusoo fadhiisanayaanoo xabaddaa marka laga reebo toddobada halkaa uu leeyahy lix bay noqonaysaa soo ma? Lixdoodaa hore ama toddobadoodaa hore waxay faa'iideeyaan macduufka iyo macduufu calayhigu inay macnahana wadaagaan, icraabkana wadaagaan. Macnaha waxaa laga wadaa xukumka way wadaagaan, icraabkana way wadaagaan. Tusaale imika, jaaa zaydun wa camrun. Jaa waxaa yimid zaydu zayd iyo wa camrun iyo camar. Icraabka way wadaagaanoo dee labaduba way rafcisan yihin soo ma? Zayduna uu rafcisan yahy, camruna uu rafcisan yahy. Waxaa kaloo wadaagaan macnaha oo xukumka zayd maxaa loo sugayaa? Inuu yimi soo ma? Camarna maxaad u sugaysaa? Inuu yimi un maad u sugayn? Xagga macnahana way wadaagaan. Soo waadix ma? Saddexda ugu dambeeya laakiin way ka duwan yihin. Icraabkunbay macduufka iyo macduufun calayhigu ay wadaagayaan xagga, laakiin muxuu ahaa macnaha wadaagi maaya. Tusaale iminka, jaaa zaydun, zayd baa yimi, laa camrun, camar muu iman. Maanay macnaha ku kala duwaneyn? Xaggii macnaha way ku kala duwan yihin soo ma? Laakiin maxay iskaga mid yihiin xaggii icraabka. War hadda halkaa ma la fahmin? Waaba intaa intuu sheegay. Wuxuu ihi fain cadafta, haddaad wax ku cadafto, biha xuruuftan adigoo adeegsanaya, calaa marfuucin, ismi kaloo marfu, shay kaloo marfuuca, ismi un yaana odhanay, wuxuu noqon karaa ficile, shay kaloo marfuuca haddaad ku cadafto, rafacta, waad rafcinaysaa shayga dambe macduufka. Aw calaa mansuubin, haddaad mansuub ku cadaftana, nasabta, waad nasbinaysaa. Aw calaa makfuudin, makfuud haddaad ku cadaftana, khafadta, waad khafdinaysaa. Aw calaa majzuumin, majzuum haddaad ku cadaftana, jazamta, waad jazminaysaa. Marka halka maxaad ka dareentay? In laba ficil la isku cadfi karo sooma? Waay, wadalika tusaale naxw wasadaqa allahu warasuuluhu. Waay, waman yutic illaha warasuulahu, aaminuu billahi warasuulihi. Waay, iyo aayadda kale, wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yasalkum amwaalakum. Waay, imika tusaalayaashan u fiirso. Wuxuu ka wadaa macduufka iyo macduufun calayhigu Xarfu cadafku u dhexeeya waxay iska raacayaan xaggii awjuhul icraabka. Waa intaasun, wax kale maaha. Macduufka iyo macduufun calayhiga waxay iska raacayaan awjuhul icraabkii. Hadduu ka hore rafcisan yahay, ka dambana rafci. Hadduu nasbisan yahay ka hore, ka dambana nasbi. Hadduu ka hore khafdisan yahayna, ka dambana khafdi. Hadduu jasmisan yahayna, ka dambana jasmi. Waaba intaa gebigeeda. Tusaalayaasha nimanka u fiirsada. Wasadaqa Allahu wa rasuuluhu, macduufku mee? Rasuulu, soo ma? Macduufun calayhiguna waa Allah. Mar walba macduufun calayhiga horeeya, macduufkuna uu dambeeya. Waa la isku cadfay, soo ma? Macduufun calayhigaasi markaa iminka macduufkani macduufun calayhiga wuxuu ka raacaya xagga rafca, oo rasuulu iminka waxa weeye macduufun calaa marfuucin, soo ma? Walmacduufu walilmacduufi xukmuna almacduufu calayhi tabicahu fii rafcihi, saasuna waa. Markan kalena waman yudic illaah warasuula, maxay iska raaceen iminka? Allaha iyo rasuula maxay iska raaceen? Xagga nasbaha, soo ma? Aaminuu billaahi warasuulihi, icraabku idin wada qorayahay. Aaminuu billaahi warasuulihina iminka maxay iska waafaqeen? Xagga khafdaha, soo maha? Wain tu'minuu watattaquu, haye, maxay iminkana iska waafaqeen? Xagga jasmaha dee, tu'minuu iyo tattaquu. Yu'tikumna waxa weeye jawaabu shardigii waa yahay. Wuxuu uhi: walwaawu limutlaqi ljamci naxwu jaءa zaydu wacamru qablahu aw macahu. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.